Wafdi uu hogaaminayay Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ayna qayb ka ahaayeen Gudoomiyaha cusub ee magaalada Marka iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana magaalada ku soo dhaweeyay maamulka magaalada Marka, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha magaalada Marka, Maxamed Sheikh.
Waxaan rabaa guddoomiye soo dhawaab adigoo mahadsan, gudoomiyihii gobolka asna soo dhawaad adigoo mahadsan, xildhibaankeena sidaas oo kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada igana sidaas oo kale, odayaasheena, ururka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweyntan aadaad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha cusub ee magaalada Marka, Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay inuu sii wadi doono howlaha horyaala degmada Marka.
Waxaan u maleynayaa dad isku cusub inaan ahayn, dad in badan hore oo soo shaqeyn inaa tihiin. Waxaan rabaa se hor usoo shaqeyna ka dar inaan wada shaqeynaa jecelahay. Haddii Ilaahay. Maanta soo dhaweyn waaye, waa isku dambeynaa, waa idin joogaa. Waxaan jeclaan lahaa aan idin sheegaa maamulkeyga inaan qof lagu dhibaatoo doonin intaan noolahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Awoodaan leeyahay inaan qof lagu dhibaatoo doonin.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankiisa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee magaalada Marka.
Cismaan Muuse waxaa lagu doortay nin aqoon-yahan inuu yahay, taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar oo degmada inuu kasoo shaqeeyey, nin sarkaala inuu yahay, degmada inuu macnaa iisheeg ku dhashay, wax ku soo bartay, intaasaa oo dadkiisa iyo deegaankiisa inuu ka naxaya horta lagu doortay. Aadaa idinkaga mahad celinaa inaad garab u noqonaysiin waa dareemaya, inaad garab siinaysiin waa dareemaya. Hadalku dhehne waxaa rabaa inaan ku soo celiyey. Cismaan Muuse ee guddoomiyaha wuxuu dhahay inta ani maamulkeyga uu joogo qof lagu dhibaateynayo malaha. Warkaas war aad u fiican waa runtii, wallahi ana waa igale. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa warkaas. Annagana garabkaagaa nahay, shacabkaagana garabkaaga waaye. Mar walba hal cadow waa leenaha annaga, cadowgaas inaan iska ilaalinaa nagala rabaa bis. Cadowgii walaalkeenna, saaxiibkeenna, guddoomiyaheena dili Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa nagala rabaa bis.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ay ka go'an tahay horumarka magaalada Marka.
Waxaan keennay guddoomiye cusub oo aan is leenahay insha Allahu tacaala haddii idinka oo dhan aada garab u noqotaan, degmadan meesha hadda ay joogto kasii wadi doonaa, meel ka fiicanna wuu gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Horeyna waa loo soo tijaabiyey oo shaqo fiican ayuu kasoo qabtay dhinaca amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si guud ahaana shacabka reer Marka, dhib kastoo la gaarsiiya siday uga falceliyeen, midnimo ayay uga falceliyeen, amnigii ayay sii xaqiijiyeen. Maamulka kumeel gaarka ahaa ee guddoomiyaha ee hormuudku ka ahaa Maxamed Sheekh, taliyaha iyo ciidamadiisa qeybaha kala duwan, howlgalladii laga fuliyey Marka ayaan ka mahad celinaynaa oo amniga lagu xaqiijinayo.